Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku eegi doono qodobo kala duwan oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Xalay tole naadiga kubadda cagta Liverpool waa la garaacay, islamarkaana guuldarro xanuun badan baa soo gaartay. Unbeatenkiina halkaa buu ku ekaaday oo kooxda Reds unbeatenkii waa ka jabay. Macnaha waxay tahay naadiga kubadda cagta Liverpool weli waxaa usii socdaa qaabciyaareedkii murugada lahaa ee kooxdu iyo weliba xaalada adag ee kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool way sii soconaysaa. Markaad eegtid kooxda kubadda cagta Liverpool, waad yaabaysaa. Liverpool shii la arki jiray, bandhiga cajiibkaha lama hayo, bandhigii quruxda badnaa marka la eego kulamo yar oo kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkan iyagu ay la timid mooyaane. Naadiga kubadda cagta Liverpool mushkilad waxaad moodaa xilciyaareedkan in dhibaatooyin ay ku bilowdeen, ilaa haddana markaasi dhibaatooyinku ay kusii jiraan. Mataqaanaa waqtigii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Liverpool ay guuleysatay? Macnaha waxay tahay Premier League haddii aad ka hadlaysid, kama sokeeyo kulankii Crystal Palace ee bishii 12aad 19-keeda 2020, Crystal Palace markaasoo 7 gool Crystal Palace iyadoo ay ku xasuuqeen. Wixii intaa ka dambeeyey ma jiro kulan ay adkaatay kooxda kubadda cagta Liverpool oo Premier League ahaa. Premier Leaguean ka hadlaya, fiiri kulankaas. Wixii ka dambeeyay Liverpool waxay iyadu garoonka Anfield kula kulantay West Brom Albion, Sami Allardyce gool iyo gool bay ku kala tageen. Newcastle bay haddana markaa garoonkeeda St James Park ay aadeen, 0-0 ay iyagu gaadheen, islamarkaana wax goola maysan dhalin kooxda kubadda cagta ee Reds wixii ka dambeeyay West Brom Albion, sababtoo Southampton guuldara baa kasoo gaartay. Aston Villa bay la ciyaareen, laakiin FA Cupka buu ah kulankaas, mana qurux badnayn xitaa bandhigooda oo goolal fara badan bay ahayd inay dhaliyaan, laakiin mayaan ku guuleysan, inkastoo afar ay dhaliyeen haddana. Laakiin ogsoono ilmo daayara bay ku ciyaareysay Aston Villa. Kadib Man United bay la ciyaareen oo 0-0 xalay tolena Burnley. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Liverpool, kulanka soo aadan waxay la ciyaari doonaa Manchester United 24-ka bisha markaa hadda aanu ku jirno, waa 2 cisho kadib. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Liverpool xaaladeedu waxay tahay mid aan qurux badnayn marka la eego, sababtoo ah Reds iyadu hadda jawiga markaasi waxa uu ku yahay mid aada u liita. Marka ugu horeysa mustawihii kooxda kubadda cagta Liverpool oo mar qura dhammaan xidigeedu hoos u dhacay, sababtoo waxaad garan karaysaa ninka markaasi difaaca ee Robertson iyo Arnold lagama helayo wixii iyagu ay samayn jireen. Waxaanu arki jirnay xilciyaareedkii hore in ay cajiib ay ahaayeen, mar walba laadka imanaya dhinacooda, mar walba ay ahaayeen kubada goolal ay dhalin jireen, shuudad ay iyagu markaas samayn jireen. Lagama hayo Robertson. Markaad fiiriso kulanka xitaa Manchester xalayto markaa kasoo tagtid, waxaad arkaysaa kubad banaanka uu marsiinayo, nooc maa kaa yaabinaysa, koornana maaha, shuudna maaha, ma garan kartid waxa uu sameynayo. Si lamid a Arnold oo isagu mustawihiis aada u liita, waayo Robertson baaba roon baabaa leedahay, canugan aad buu u liitaa difaaciyan iyo weerar ahaanba marka la eego, oo labaduba waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool wiilkan xaalkiisu aad buu u liitaa. Sidoo kale Wijnaldum maaha kii hore. Ku darsoo markaasi qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu lumay maalintii laysku waayey Fabinho iyo weliba Henderson. Labaduba muhiim bay u haayeen Reds inay hesho safkooda, sababtoo laba xidig oo cajiib oo sinaba aan u kala dhicin. Waxaad xusuustaan hadda xilciyaareedkii hore Liverpool waxaa ka dhaawacmay Fabinho, nocma waa loo baqayay marka la eego kulamada qaarna xoogaa way xumayd marka la eego, laakiin Henderson markii uu dhaawacmay ayaa aada loo tabay kooxda Red, islamarkaana la dareemay xidigan inuu aada u muhiimsan yahay, islamarkaana waxaa markaa sabab u ahaa in unbeatenkii uu ka jabo, Watford ay garaacdo kulamo dhowra. Labadaas xidig marka la isla waayo, kooxdu waxay gelaysay jawi aada u adag, islamarkaana aad arkayseen Champions League Atletico waxay ku dhigtay. Horta labadaa xidig qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool sinaba ugama maaranto. Marka Liverpool sidoo kale way diidantahay suuqa inay gasho, isla markaana xalaytor wuxuu lahaa suuq lama galayo, sidana baan ku ciyaari doonaa. Jota aad keensatay waa isagu dhaawacmay, isla markaana xidigaha weerarka mustawahooda aada u liita, sababtoo ah hadalka qolka labiska marka uu degan yahay mushkilad badan ma jirayso. Fiiri maalintii isagu Salaax uu yiri kadib anigu waan baxayaa, sidaas baan jecelahay inaan sameeyo, Barcelona iyo weliba Madrid baan jeclaan lahaa mustaqbalka inaan u ciyaaro. Waad aragteen wixii ku dhacay. Mustawihiisu kii hore maaha, goolintuu ku tartami jira ninkan wuxuu lahaa roox iyo weliba dagaal, islamarkaana uu doonayo meesha ugu sarreysa inuu aado. Hadduu waxaad dareemaysaa Lacab markaasi waayey ruuxdiisii, islamarkaana wixii uu dagaalay aan haynin, lacab markaa iska qaboob, islamarkaana gool haddii uu cuna aad arkaysid nocma iska mashaakil haysto. Marka Liverpool mushkilad xaqiiqi ayaa ka jirta, xaalkeeduna ma qurux badna. Fiiri ninka Klopp xalaytoole, waxaad arkaysaan isagu inuu ahaa mid nervous ka muuqatay ama xitaa aada iyo aad isagu ahaa mid u caraysnaa. Ma aha kulankan keliya, kulankii ka horeeyay Liverpool waad aragteen ay ciyaartay, weliba ninka markaasi shunta xalayto siduu ula dagaalay, isla markaana Burnley aad bay markaasi ugu murmay. Marka la ego Klopp ma ahayn. Klopp wuxuu ahaa nin degan, Klopp wuxuu ahaa nin buuq la-aana, Klopp mar walba wuxuu ahaa mid markaasi dadka mid ka aamusi jira. Laakiin marka waxaad arkaysaa laga yaaba xidigiis inuu ku qayliyo, in markaas isagu dhiirageliyo tababare xamaasiya, laakiin markaad la eego ma ahayn waalida hadda ka muuqata. Sidaas daraaddeed waxay ku tusinaysaa xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool inaysan fadhin, sidoo kale mushkilad ay jirto, xidigahana nocma mushkilad ay ka dhex taagan tahay, waayo mustaqbalka xidiga Wijnaldum muhiim buu u yahay. Xidiga markuu sidaas yahay weli waa ku ciyaaraya kulan kasta. Salah isagu mustaqbalkiisa waad ogtihiin, hadda waa baxaya ima baxaya iyo dood kaleba bilaabatay. Weli ilaa hadda ma cadda oo kooxda maysan fariisan oo arrintiisa lama xalin. Dhammaan waxyaabahan waxay yihiin xidigu waa bini aadam, saameyn bay ku yeelanayaan mashaakilka marka uu kusii siyaadaya. Xalaytol waxaa ugu darsantay liigii kooxda ugu muhiimsanaa isagu inuu lahaa Liverpool xilciyaareedkan markaa horyaalka iska daayay inay markaa qaadee malaha afarta inaan usoo bixi weynaan ka baqaya Carragher baa lahaa. Tanuu ku tusinaysa marka xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku jirto iyo sida u baahan tahay xal degdeg inay hesho. Ima mawduucina labaad wuxuu yahay naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba markaa weerarkeeda. Manchester waxay ku jirtaa markaa bisha malabka, iyadoo rajeynaysa sanadkan sanadkii malabka inay ka dhigto, islamarkaana horyaalka bay iyagu hayaan, islamarkaana waxay doonayaan meesha ugu sarreysa iyagu inay ku dhamaystaan. Laakiin afar weeryahan baa u joogta Manchester United oo markaa waaweyn marka la eego: Rashford, ninka markaa Martial, Greenwood iyo weliba markaasi Cavani. Afarta marka la eego, inta badan waxaa fursad la siiyaa Martial iyo weliba markaasi ninka kale Rashford. Dabcan waa laba xidig aan laga taaban. Martial isagu noocma waxaad dareemaysaa mushkilad kooxda kubadda cagta United inuu ku yahay mararka qaarkii. Ogsoonow, kama shakinayo tayadiisa, xirfadda uu leeyahay, gambiskiisa iyo weliba markaasi nocuma waxyaabaha kooxda uu kusoo kordhiyo, laakiin mushkilado dhowra ayaa la arkay xidiga markaasi isagoo u baahan keydkii markaa Mourinho in dib loogu celiyo si uu kooxda markaa u caawiyo. Midda koowaad Martial uu leeyahay waxay tahay kooxda Manchester United markii ay doonayso kooxda kale kubadda inay kasoo qaado aysan u ogolaanin in ay kubadda dhisaan, cadaadiska marka la saarayo mar walba waa uu ka daha ama xitaa maba saarayaba. Waxaad arkaysaa Cavani markuu cararayo, marka uu Rashford cararayo, isagu wuxuu yahay mid iska lugeynaya nocuma, yani qaboobka ka muuqda ma dareemi kartid. Sidoo kale ninkan naadiga kubadda cagta Manchester United lugtiisa in badan kubadda waa ku hayaa, laakiin bokiska marka laga hadlayo mushkilado dhowra buu ku qabaa isagu, weliba dhammaystirka aad buu uga liitaa. Iyadoo taa ay jirto haddana xidigan waxaad dareemaysaa marka naadiga kubadda cagta Manchester United taabashadiisu zaa-id bay ku tahay marka laga hadlayo taab kubado ay adag tahay in marka ay sii lumiyaan kooxdu. Iyadoo sidaasay tahay, Rashford waa siiyaa kooxdu wax badan, weliba in ka badan marka la eego ninka Martial, laakiin haddana ogsoonow isagu waa qabaa taabashada markaasi, laakiin haddana wuxuu ka ciyaarayaa isagu garab. Taa marka waxaan u leenahay garab maadaama uu ka ciyaarayo garabkiisa kasii ciyaaro. Sidoo kale ogsoonow, 9 kulan buu ciyaaray Rashford, 15 kulan buu ciyaaray markaasi ninka Martial, 13 kulan buu ciyaaray Greenwood, 12 kulan buu ciyaaray markaasi ninka Cavani. Laakiin ogsoonow, 3 daqiiqo kulankan ka ciyaar, kulanka kale 10 daqiiqo ka ciyaar, kulan kale ka ciyaar markaa 7 daqiiqo, waa iska sidaa daqiiqadihiisu. Ogsoonow, 1540 daqiiqo buu ciyaaray ninka Rashford sagaalkiisa kulan. Ninka markaa Martial 1062 daqiiq buu isagu ciyaaray. Ku darso Greenwood waa 720 daqiiq buu ciyaaray, 506 daqiiq buu isagu ciyaaray ninka markaasi Cavani. 7 gool buu dhaliyay Rashford, shanna waa caawiyey. Marka la eego 44 shoot uu tuuray, 21 kamid ayaa target ahaa. Waa 44 markii uu tuuray. Fiiriya, 44 marka uu tuuray ayuu 21, laba laab. Macnaha waxay yihiin kubadahaas kuwa banaanka. Marka la eego hubnaanta shuudka markaad eegtid waa 15.91. Okay, waxaan aadi doonaa marka Martial 15-kiisa kulan ee 1062-da daqiiqo isagu ciyaaray, laba gool buu ku dhaliyey, ninkanna saddex caawin wuu sameeyey.
32 shuud uu tuuray, wuxuu u baahday 15 target in 32 shuud uu ku keeno, waa 6.25, yacni aad buu uga liitaa xitaa Rashford marka laga hadlayo. Greenwood markaad eegtid, 720 daqiiq markuu ciyaaray, hal gool buu dhaliyay, waxna ma caawin. 20 shuud buu tuuray, shan baa targetka ahayd. Isaguna waxay tahay mushkilad haysato. Sidoo kale 12-kii kulan uu isagu ciyaaray, 506 daqiiqa ayuu markaas isagu ku ciyaaray Cavani. Afar gool buu dhaliyay, laba caawinna waa sameeyey. 18 shuud buu tuuray, sideed ka mida waa target. 18-kii uu tuuray, sideed ka mida waa target. Marka la eego, waa aad buu uga fiican yahay marka laga hadlayo. Waxaa ku tegi doonaa 22.22 buu isagu helayaa marka la eego kulankii. Markaad ka hadlaysid waa per 90 minutes marka laga hadlayo, 0.4 ayuu isagu haystaa markaasi inuu gool ku dhaliyo Rashford. 0.2 buu haystaa ninka Martial ah, 0.1 buu haystaa ninka markaasi Greenwood, 0.7 buu haystaa isagoo ciyaaray daqiiqadahaas. Ka waran Cavani daqiiqadaha ka badan haddii uu heli lahaa? Waa sax, isaga kulanka 90 daqiiq ma ciyaari karayo, laakiin kusoo bilow 60 daqiiqo, 70 daqiiqo kulanka markuu ku go'aamiyo, kadibna kuwa kaydka kasoo baxay Martial iyo wixii lamida. Caawinta marka la eego, Martial iyo Rashford caawinta marka laga hadlayo 0.3 bay haystaan, 0.0 buu haystaa ninka kale ee Greenwood. Marka la eego ninka kale ee Cavani, waa 0.4 buu haystaa isaguna. Marka shuudadka targetka marka la eego, 1.2 buu kulan kasta, hal iyo bar buu tuurayaa ninka Rashford. Ha, hal iyo bar baa laga hadlayaa. Okay, marka la eego 1.3 buu ay noqonayaa ninka marka Martial, 0.6 buu noqonayaa Greenwood, 1.4 isaga ayaa kan ugu badan marka laga hadlayo shuruudka targetka kulankii. Marka United waxay u baahan tahay ninkan fursad inay siiso oo uu ciyaaro Cavani oo lagu soo bilaabo.